Wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee Galmudug, Maxamed Xaashi Dhoore, iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa gaaray iskuulada labada deegaan ee Dhagax Yaale iyo Ceel Qorax ee koonfurta fog ee degmada Gurceel si uu wax uga ogaado xaaladda waxbarasho ee labadan deegaan. Wasiirka uu wehelinayo agaasimaha waxbarashada ee degmada Gurceel, Xasan Cabdulaahi, iyo weliba xubno kale oo ka tirsan wasaaradda ayaa kulamo gaargaar ah la qaatay macalimiinta, maamulayaasha iskuuladan iyo weliba gudiyada waxbarashada ee labadan deegaan. Maamulayaasha iyo weliba gudiyada waxbarashada ee labadan deegaan ayaana wasiirka la wadaagay baahiyaha weli taagan ee u baahan in wax laga qabto.
Waxaan gacmo furan ku soo dhoweynaynaa wafdiga qiimaha iyo qaayaha badan ee wasiirka wasaaradda waxbarashada Galmudug uu hogaaminayo ee maanta nagu soo booqday iskuulka Dhagaxyaale, oo markii horeba maaragtay hirgelintiisa iyo dadaaladiisa iyo baahiyihiisa ay gacanta ku hayeen wasaaradda waxbarashada ee Galmudug, ayna taageero lixaad leh ka geysan jirtay, ilaa haddana ay ka geysato. Mudane wasiir, wafdiga sharafta leh, waxa weeye iskuulkii Dhagaxyaale waxa uu marayaa meesha haddeer aad u jeedaan. Fasaladiisu waa koowaad ilaa iyo toddobaad. Baahiyaha uu qabo iskuulka waa kuwa iska muuqda. Derbi wareegsan ma leh, maxay aheeto, waa meel iska bannaan oo maxaan ku idhaahdaa qolal xafiisna aan lahayn. Ardadii ayaa waxaan la isticmaalnaa qolalkii ay wax ku baranayeen, aan xafiis ahaan ula isticmaalnaa. Derbi wareegsan male. Tubada biyaha waxa weeye mar walba waxa weeye xoolaha iyo dameeraha ayaa naga jebiya. Waxaa laga yaabaa in bishiiba dhowr jeer la sameeyo dayacnaantaas awgeed. Maxay aheeto, baahiyaha iskuulka halkaas waa meesha ugu hooseysa.
Annaga meeshaan wax badanaan soo haddaan nahnaa guddigii waxbarashada, wax badanaan soo dhabar adeegnay, wax badanaan qalqaalo soo wadnay. Wasaaradda waxbarashaduna waa nagala shaqayhayday. Mudane wasiir, wax badanna waa soo qabatay. Waa hadda noo dhimanna waxaan kaa codsaynaa inaad noo dhammaystirtid.
Halkaani waa iskuulka Ceelqorax Primary School. Aniga waxaan ahay maamulihii iskuulka. Waxaan soo dhoweynaynaa maanta oo na soo booqday wasiirka waxbarashada maamulka Galmudug, Ustaad Wasiir Maxamed Xaashi Dhoore, iyo wafdi la socda. Iskuulka oo runtii duruufana ku shaqaynaya, howshiisana ay socoto, ayaan maaragtayey hawshiisa iskugu nimid. Si aada ayaan maaragtayey isla meel dhignay howlihii iyo duruufihii iskuulka ay wasaaradda ka kaabi jirtay.
Wasiir Maxamed Xaashi Dhoore waan soo dhowaynaynaa. Imaatinka uu noogu yimidna wuu ku mahadsan yahay. Annakuna maadaama aan nahay dadkii degaankii iyo odayaalkii, wax badan baan ka soo qabannay. Hadda waxaan codsanaynaa sida dowladda Soomaaliya ama dowladda Galmudug, wasiirka waxbarashada, inayna taakuleeyaan siday noo taakulay jireen. Inkastoo yihiin horseed hagar kuma maqna oyna taakulay jireen, haddana inay noo sii laba jibbaaraan.
Wasiirka ayaana dhankiisa ballan qaaday in dhowaan laga bixi doono caqabadaha taagan, balse dadku sii dulqaataan.
Aad ayaan ugu faraxsannahay. Waxa ugu muhiimsan meeshan aan ka aragnay runtii waa in bulsho isku duuban oo baahideeda waxbarasho ka shaqaynaysa, oo in ilmahoodu mustaqbalka iyagoo dhaqaatiira, iyagoo injineero ah, iyagoo oo baylodyo ah, iyagoo sector kasta oo nolosha ah ku jira in la arko inay ka shaqaynayaan baa noo muuqata. Farxad ayay inoo tahay. Wasaaraddu horeyna dhismahan ayadaa dhistay. Sida saxdaana waxay ahayd in la helo macallin joogto ah, hase ahaatee duruufta ay dowladdu la tacaamulayso ayaa keentay in mararka qaar macallimiintii la weynaayo oo macallin la'aan ay dhacayso. Deegaanada remote-ka ah ama fog ee tuulooyinka ah oo dhan ayaa idinla qaba macallin la'aanta. In macallin meeshan ka shaqaynaya la helo waa duruuf runtii inaan xallinno oo la darso oo xaalad gaar ah ama indho gaar ah lagu eego u baahan, waana ka shaqaynaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Jaaliyadaha ah ee deegaankan ka soo jeeda iyo ganacsatada iyo kuwa Ilaahay wax siiyey waxaa laga rabaa oon runtii u soo jeedinaynaa inay iskuulkan ay gacan siiyaan, inay ka qayb qaataan inta dowladdu ay gacanteedu xoogaysanayso oy duruufaha dhaqaale ee jira looga gudbaayo, in la helo iskaashi xooggan oo bulshada deegaankan ka soo jeeda Meesha la yidhaahdo Ceel Qorax, ama ha joogaan qurbaha ha joogaan, ama Muqdisho ha joogaan, ama Gurceel ha joogaan, ganacsatadooda waxaa la rabaa inay iskuulkan ka qayb qaataan sidii macallimiintiisa loo sii gacan siin lahay inta dowladdu ay u helayso macallimiin iskuulka la wareega. Aad aad u mahadsantihiin. Bulshadana waxaan uga mahad celinaynaa sida wanaagsan ay deegaankan ay noogu soo dhoweeyeen, sida ay waxbarashada uga shaqaynayaan, sida ay isku kaashanayaan iyo sida deegaankan ay dadkeedu ay uga go'an tahay inay ilmahooda waxbaraan.